Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, xanta jilayaasha la xiriirta filmada soo socda, goosgoosyada iyo waxyaabaha kale xiisaha leh oo aan isdhihi karno waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo allaafasad muuqaaladeen aad u daalacataan. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa: ma ogtahay in Shaaruuqan ka hor in xidigta Deepika Padukone uu soo caan bixin lahaa xidiga kale ee Salman Khan? Sababtaasi ayaan warbixintan aan ku eegi doonaa. Deepika Padukone taageerayaasheeda ayaa markaan waxay u dabaaldegayaan xidigtan oo 15 sano jirsatay tani markii ay soo gashay filim jalista Bollywoodka. Xidigtan quruxda u saaxiibka ayaa Bollywoodka waxay kusoo gashay filimkada Om Shanti Om, kaasoo sanada 2007-dii la daawaday, waxayna kala soo muuqatay xidiga Shaaruuqan. Sidoo kalena waxaa jirtay intaasi kadib in xidigta aysan hoos u dhac sameynin oo ilaa haatan ay tahay mid magac ku dhexlay gudaha Hindiya. Xidigtani waxaa ka mid ah sidoo kale xidigada ugu dakhliga badan ee gudaha Hindiya, kuwaasoo filmada lacaga sare ku sameeyaba. Hase haatee, ma ogtahay in xidigtan ka hor inay kusoo caanbixin lahayd ama usoo caanbixin lahaa xidig Salman Khan, kuwaas oo filimkeeda ugu horeysa kula madoobi lahayd Om Shanti Om? Deepika Padukone labada door ee Shanti Priya iyo sidoo kale Sandi ay waxay noqdeen labada door mid gudaha Hindiya si wada jir ah lagu wada jeclaadaba, waxayna taageerayaasheeda markaana xidigtan ay ka heleen qaabka ay sidoo kalena ay active ugu tahay ama ugu taxantaaba qeybaha social media. Intaasi kadib xidigtan ayaa markaana waxa ay noqotay mid riyada urmooda, waxayna sidoo kale xidigtan ay noqotay mid saldhigatay, sidoo kalena ay noqotay mid ay gudaha Hindiya baaxad weyn ku leh taageerayaal badanba. Waxaana sidoo kale jirtay in xidigta mar uu Salman Khan oo film usoo bandhigaba. Deepika Padukone ayaa kalor waxay sheegtay in Salman Khan uu usoo bandhigay filim kaas oo filimkaas uu ahaa mid iyada aada u da-yareed, waxayna sidoo kalena ay sheegtay xilligaas inaysan diyaar u ahayn in ay camera hor istaagtaba. Waxay sidoo kale sheegtay in xilli walba ay ku faraxsaneed in uu usoo bandhigo Salman Khan film. Waxay sidoo kale sheegtay in xidigtan loo soo bandhigay filimka kaas oo aada u sareeyay. Hasaate waxay sheegtay xidigtan in markaas ay ahayd mar aysan u diyaarsanayn in saashada ay kasoo muuqataba. Waxay sidoo kale sheegtay inay ahayd waxyaabo aada u wanaagsan ee wada sugaysay inay film jalista ay sameysaba. Waxay sidoo kale sheegtay in xidigtan inay ahayd 2 sano kahor inta aysan kusoo caanbixin filimkeeda Om Shanti Om. Waxayna sheegtay in Salman Khan usoo bandhigay film. Deepika Padukone waxay sheegtay in xilligaasi ay wax weyn ugu dhigneed, hasaatee xilligaasi aysan diyaar u ahayn. Deepika Padukone iyo Shah Rukh Khan waxay ahayn kuwo filmo badan ka wada shaqeyn intaasi kadib, kuwaas oo ay kamid ahaan filmada Happy New Year iyo filimka kale ee Chennai Express. Haatan ayaa waxaa sidoo kale sheegay inay dib ugu midoobi doonaan filimka Pathaan ee kaasoo sano soo socota filimkaasi la daawan doono. Warar kale warbaahinta qoreysa ayaa waxay sheegayaan in xidigtan sidoo kale muuqaal marti ay ku leedahay filimka Jawan, kaas oo Shah Rukh Khan hogaamiye uu ka yahay. Dhinaca kalena Salman Khan iyo sidoo kale Deepika Padukone ayaa waxay yihiin kuwa aan weli film si wada jira ee kaga soo wada muuqan. Mar kale ay sheegtay in labadan ay isku dhawaayeen in hal film kasoo wada muuqdaan. Filimkaasi wuxuu ahaa filimka Prem Ratan Dhan Payo, hase haatee ma aysan suurtagelin, inkastoo filimkaasi marka dambe ee qabatay ama hogaamiye ka naqtay xidigta Sonam Kapoor. Waagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa arrin kale kusoo kordhay xidigta Katrina Kaif ee xilliga guurkeeda oo dhacayay ee sanadii aan kasoo gudubnaba. Vicky Kaushal sidoo kale Katrina Kaif ayaa waxay is guursadeen sanadan kasoo gudubnay December ee 2021-kii, waxaana guurkoodu ahaa mid lagu hadal haynta badnaa sanadkan kasoo gudubnay. Sidoo kale labadan waxay isku guursadeen Sawai Madhopur, kaas oo ku taalo qeybta Barwara, taas oo ahayd meesha uu xafadeeda uu ka dhacay gurigoodaba. Waxaana sidoo kale xidigtan ay kasoo muuqatay toddobaadkan barnaamijka The Kapil Sharma Show, kaasoo ku xayeysiisanaysa filimkada Phone Bhoot ee markaan tiyaatarada saaranba. Xidigtan ay kal hore waxay ka hadashay dagaal ka dhex dhacay xilli ay ku sugnayd goobta xafladda, taasoo xidigtaasi ay nala wadaagtaba. Katrina Kaif iyo sidoo kale Vicky Kaushal ayaa bish soo socota waxay u dabaaldegi doonaan in ay hal san ay jirsan doonaan kadib markii ay isguursadeen December sanadii aan kasoo gudubnaba. Waxaana sidoo kalena ay jirtay in xidigtan ay ka hadashay waxyaabo badan ee gurigooda la xiriiraba. Xilli ka qaybgalaysa barnaamijka The Kapil Sharma Show ayaa xidigtan waxaa sidoo kale la weydiiyey qaabka ee u dhacay arooskeeda, iyagoo sidoo kale ay ka hadashay hal accident kaas oo dhacay xilliga ee guurkooda ay u dhacayay. Waxayna sidoo kale sheegtay inay ahayd dagaal u dhexeeyay asxaabta Vicky Kaushal iyo sidoo kale gabdhaha la dhashteen xidigta Katrina Kaif. Katrina Kaif ayaa waxay sheegtay in ay maqlaysay sawaxan gadaasheeda.
Waxay sidoo kale markaas soo jeesteen ay sheegtay inay aragtay qof walba inay wada dagaalamayaan, sidoo kalena ay koobaha ay isku tutuurayaanba. Waxay sidoo kale sheegtay inay arkaysay gabdhaha la dhashtay iyo sidoo kale Vicky Kaushal asxaabtooda, kuwaasoo markaana dagaal ka dhex dhaceeya, taas oo xidigta u sheegtay kal horeba Hindustan Times. Sidoo kalena Archana Puran, taas ay sidoo kale xidigtan iyadan sidoo kale waxay ka hadashay dagaalkaas oo ka jawaabtay. Waxay sheegtay in aragtay dagaalka halkaasi ka socda, asaate qof walba ay sheegtay inay ku mashquulsanaayeen arrimaha guurka, qofna aysan ogeyn ba ilaa hadda ama waxba aysan iska weydin dagaalkaas iyo waxyaaba uu ku saabsanaaba. Si kastaba, Katrina Kaif iyo sidoo kale xidigan Vicky Kaushal ayaa sanadan kasoo gudubnay isguursaday, kuwaasoo markaan kamid ah labada lamaane ee ugu awooda badan ee gudaha Hindiya. Intaanu kusoo xirna warbixinadan saaka aanu ku eegeyna maxaa maanta saaka laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiis weyn lahayn oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinaha keeshaan la wadaaga asxaabtiina, waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeen aad u daawataan.